Come on, Marwan in the house.
Kahiya dhabankaaga nuurka malaha dayaxa ku dha'ashta, dahiya muuqaan dusha aada, qoraxda dhaxaysa baaqda.
Hey, y'all, come look at this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabditax Boodhale, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka Miisaanka Fanka Hobalka iyo heesta fanaanka da'da yar Marwaan Yara iyo heesta hee khalkhalkeeda wadata. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku xidhnay channelkeeda subscribe saartid, like-tana aad ku boobtid. Channelku like-ta waa ku darara, afkaartaadana xagga hoose iyo commentiga aad galaysaa eegay aad faraha ka cayaarsid. Fadlan haddii salaadi kuu joogto, qabso barogaraamka, soo tuko, koob shaa usoo shubo, deedna ku soo noqo. Intaasna waa iga dardaaran walaalnimo. Eegay bilmacruuf wanahyo cala munkar weeye. Barnaamijkan maanta isku taagayna waa heesta Marwaan Yare iyo walaalka Aftax Boodharo idile. Kulanti wacan oo wanaagsan goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Masiibooyinka tacirku raaran, ta dhulku riixan, taareeruhu reeban, dalkeenna Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo dowlad caam ah oo barwaaqa hayna gaarsiiyo. Qaxootiga rafaadkan ku jirnana Rabbiga Raxmaanka ah haynaga saareeya xayu yaa qayuum ayaynu leenahay. Salimna min albalaa. Soo dhawaada mar labaad walaalayaal. Waxaan leeyahay fadlan ku xidhnaada channelka, subscribe saara. Intaynu hadda ku jirno xisaarkana barnaamijyada ayaynu sii wadan doonaa. Ramadaantana barnaamij cusub oo taariikh iyo wacyigelinteeda wata, wixii ka dambeeyana riwaayadaheennii khalkhal ahaa ee wacyigelinta ahaa ee qabshaqabshaqda watay, naqnaqooda watay ayaanu idiin soo dayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa ha cadhoonin. Eegey saaxiibkaaga cadhaysanow, maalinba meel bay joogtaa. Maanta arrimaha bulshada ka hadlaynaa, shalay siyaasad bay ahayd, saa dambana waxay noqon allaa og. Waxaan kaa codsanaya marka inaad sii share garaysid channelkan, subscribe saartid. Heestaynu bilaabanayna. Marwaanow, bal maxaadna leedahay? Waa fanaan daayar oo aan joogay xilligii fankiisu uu soo baxayay, saaxiib dhowna aan nahay. Ku soco libax, bal siida. Come on, Marwan in the house.
Kahiya dhabankaaga nuurka malaha dayaxa ku dha'ashta, dahiya muuqaan dusha aada, qoraxda dhaxaysa baaqda.
Hey, y'all, come look at this.
Wuxuu yidhi libax, malaha dayaxaa ku dhaashta. Cajiib, qoraxda sii dhacaysaa nuurkaaga u baaqda. Waxay ka mid tahay heestan heesaha khiyaalka la yidhaahdo ama khayral macquulka. Way jiri jireen xilligii hore hobladii waa beri heesahan oo kale, laakiin ma badnayn sida haddana ay u badan yihiin. Tusaale ahaan hees Axmed Cali Ciyaal qaado waxaa jirta uu leeyahay: shalow baan ka dhacayo, dhiga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantiina abaarano qaaba. Eegay, waa khayral macquul. Hees kaloo Axmed Gacayte iyo Aamine Cabdulaahi, Allah naxariista, Axmed Gacayte iyo Aamine Cabdulaahi wad qaadi jira waxaa jirtay oo Axmed Gacayte leeyahay: sanbabaday qalano, wadnahay sarano, dhiiga saydhinaaye, naf la saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaay. Sababada ay qalano, wadnaha isarano, dhiigga saydhinaya. Waa khayral macquul, qofku siduu noolaanaya. Eegay, marka Marwaan waa heestaas ayay la mid tahay. Ku soco.
Kahiya dhabankaaga nuurka malaha dayaxa ku dha'ashta.
Dhabankaaga nuurka malaha dayaxaa ku dhaashta. Dayaxa ayaa nuurkeeda gabadhan ku dhaashanaya. Waa incredibile buu dhahaa Talyaaniga, incredibile.
Dahiya muuqaan dushada.
Iyo muuqaa dushaada hee.
Qoraxda dhacaysa u baaqda.
Malaha qoraxda dhacaysaa u baaqdaa. Cajabay cajiibe hawayoyaani. Heestii Tubeec baa soo xasuustay, Allah yarxam raxiim. Ku soco libax. Waa khayr macquul. Gabadhaas waxaan u malaynaya malaha adduunka kuma noola, xuuralcaynta jannada joogta wey. Bismillah. Haye haye.
Doolay dhawaaqdo ayuu yeeshaa indhoholku.
Hoboy cadalle roolay, markaad dhawaaqdo dhaayuu yeeshaa indhoolku. Qofka caamada ah baa indhuhu u furmaa.
Ruux dhimiraa ladnaada curyan dhutiya dhawooba.
Ruuxii dhimiraa ladnaada, curyaan dhutiinaya dawooba. Laakiin walow halkaa abwaanka aan dhihi lahaa, maadaama sugaanta eegi Curyaan dhutinaya dhaqaaqa inuu yidhahda ahayd, curyaan dhutinaya dawooba, halkaa xoogaa inay magaranaysa eegay, laakiin dhib male. Wuxuu yidhi curyaan dhutinaya dawooba, ruux dhimira ayaa ladnaada. Ajabay ajiib.
Hadda doolay dhawaaqdo, dhayu yeeshaa indhoolku.
Markaad dhoolay dhawaaqdo, dhaayuu yeeshaa indhoolku. Dee dhawaqa iyo aragtidu wax iskhuseeya maaha. Saa sababteeda waxaa yeelanaya hal abuurkaa yeelanaya, abwaankaa yeelanaya, sababtoo ah markaad dhoolay dhawaaqdo, dee dhagoolaha wax maqla inuu yidhahdeen, ileen qofkan wuu dhawaaqayaa moogta. Marka dhoolay dhawaaqdo, ruuxii dhagoolaafiyo macnaha ama dhagayeesha ama maqla ama magarasa dheegta ama dheehda, wax noocaas. Laakiin dhaayaha iyo dhaguhu markaad dhawaaqdo, ruuxii indhoola macnaha isma khusayso. Hadduu yidhaha marka aad soo baxdid quruxdaada iyo khalkhalkaaga, qofka indhoolkaa xitaa dhaayuu yeeshaa suuragal. Marka halka xoogaa way ka yar jaban tahay, laakiin heestu sida kale waa naqli. Ku soco, libax.
Dhimiraa ladnaada, curyan dhutiya dhawooba.
Ruuxii dhutiyaa dhabooba, ruuxii dhutiyaa dhabooba, ruuxii dhutiyaa dhaqaaqa, ruuxii dhutiyaa dhababaceeya. Halkaa way geli kartaa mugta markuu ku arko baa eegay.
Marka doolaha cadaysa cirka, cirka dhibiciisa keenay dartaa.
Hay hay, lix surwaalay shaatiyo badana barjayna meel ma haysaa wiil. Markaad dhoolla caddayso, dhibicda cirkaa iskeenta buu yidhi. Ha wareer. Hadda goor waxaan hees waxaan dhegaystay fanaan da'yar uu soo qaadiyuu lahaa, markaan daruuraha xanaaqi lahaa, haddaan sawirkaaga dacayna dayaxa ku dhisiyo, waxaan ka baqay inay xidiguhu damaan. Hees noocaas ayaa hadda goor dhegaystay, waa kayran macquul weeye.
Ciidda dhaqaaqday dhammaan dhammaan dunida iftiinta.
Ciiddaa dhaqaaqday dhammaan dhammaan dunida iftiintay. Hay, markaad dhoolla caddayso, cirkaa keenay dhibicdii, ciiddaa wada dhaqaaqday, dunidaa wada iftiintay buui, dhulkoo dhan baaba iftiimay. Cajabay cajiibay. Waxaan umaleeyaa taayar waa qofta heestan loo qaado dambaska iyo digada.
Marka doolaha cadaysa cirka, cirka dhibicdiisa keenay dartaa.
Haye.
Darta ciidda dhaqaaqday dhammaan way dhammaan dunida iftiin.
Dhammaan dunida iftiintay. Tan labaad, stylekan soo baxay haddeer oo fanaaniinta dambe ee yaryar laga soo bilaabo 2016-kii fanaaniintii soo baxay soo shaacbaxay, waxay keeneen naqshad xoogaa magaranaysaay ka yar duwan oo aad moodid muusiga iyo ritmka bongaha, beteriga, kabanka, waxoo dhan ritmka dhacaya iyo cayaartooda xoogaa inaanay islahayn aad moodid, oo loogu talagalay yani dee raabka waxa la yidhaahdo oo Soomaalidu hadda wax kaloo yaqaan, laakiin Soomaalidu way lahaan jirtay. Tusaale, beerta dhowr dhowrima teeda kale ay ku timi ay ku tallaabso taraqdhe, waa cayaartii caruurnimada lagu cayaari jiray. Biitoy biito biita xariira meeshay daylan oo daba ooga bambanaan isbanankaydaad amba soo eegee biitoy laabo, waxyaalihii caruurnimada lagu cayaari jiray wey eegay. Laakiin waynu lahaan jiray, laakiin carruurtaa ku cayaari jirtay. Laakiin caalamka hadda western galbeedku raab bay yidhahdaan, weliba iyagu inta badan dacay iyo aflagaad. Marka waxaad moodaa cayaartan dhalinyarada cayaariya R&B ga miyaa la wax saas ah oo la anu muusiga mar hore ay ugu dambeysay. Berigii horena solo dance asalkiisa ahaa R&B baa laga dhigay, adugu waxbaa lagu dardaray. Iyo inagu saddexda shan xadhig in laga garaaca baan u malaynayaa. Inta badan muusiga laxankeenu shan ma dhaafo ugu badnaan, weliba saddex bay Soomaalidu si fiican u garaacdo. Marka waxaad moodaa muusiga iyo cayaarta xoogaa inaanay is yeelanayn. Waana fanaaniinta dambaan ku arkay, dhowr fanaan baan ku arkay. Meesha jawiga lagu duubay iyo garanaysaay fanaanka seelka khalkhalka qamsha qamshaxda hawada jawigu waa perfect, waa isku fadhidaa baan.
Dhirtaa udugaaga yaabtay, dhashii jannada ducaysay.
Hay! Dhirtaa udugaaga yaabtay, dhashii jannadaa ducaysay. Waxaan u maleynayaa dhashaa jannadu ma dhasha qolo xuuracaynta dhasheeda miya? Dhashii jannadaa ducaysay waa heesaha khayrar macquulka oo wax aan dhici karin dee. Yani waa jacayl halkiisii la dhaafiyey oo la dhaafiyey oo la afar jibaaray. Dhashii jannadaa ducaysay, dhirtaa udugaaga yaabtay. Udugaadii kaa soo baxay, ubaxii iyo dureemadii iyo duxidii iyo sifaarkii iyo geed xamarkii iyo xamurkii iyo gobkii ayaa magaranaysaa udugaagii ka tira batay oo yaabtay. Dhirtii baa yaabtay.
Dhulkaa awada ilmeeyey.
Waboy cadalle, dhulkaa awadaa ilmeeyey. De dhulku hadduu ilmeeyey, dembi weyn baa ka socda. Hadaa dambi kabaa'ir. Gabadha marka dhulka ku soconaysa hadduu ilmeeyey, kiisku waa adag yahay, kiis close.
Uu quruxdaada dhaaday.
Dhulkaa dartaa ilmeeyey markuu quruxdaada dhaaday. Dhaadmo iyo dheehasha labay kala tahay. Waxaan filayaa kelmaddaas inay lahayd dheehasho. Dheehasho waa qaybta aragtiday noqonaysa, laakiin dhaadmo waa ogaansho weeye. Hebel dhaadmo male marka lagu yidhahdo, waa hebel ogaal male ama hebel khayr male ama hebel dareen joogtaa male. Dhaadmo waa ogaansho weeye, waa dareen. Laakiin qurux dhulkaa ilmeeyey markuu quruxdaada dheehday baa laga rabay. Hal abuurka da'da yar ee heesta sameeyey waa waxyaalahaan doonayno maqanaysaa inaynu iska saxno.
Taa udugaaga yaabtay, dhashii jannada ducaysay.
Waboy cadalle.
Awada ilmeeyey markuu quruxdaada dhaaday.
Markuu quruxdaada dhaaday waa incredibly. Afka qalaad, afka qalaad incredibly baa lagu yidhahda.
Maan dhigin garabkayga ruuxna, may dhalan dhoolay dhigaagu, may iman oogada dhulkeena.
Haye. Hooyana dhabarkeeda ma isaarin, mana iman dhulkeenna oogadiisa.
Maan dhigin garabkayga ruuxna, may dhalan dhoolay dhigaagu, may iman oogada dhulkeena, hooyana dhabarkeeda ma saarin.
Haye. Shuba.
Marka doolaha hadday soconka ka dhibicdiisa keenay dartaa.
Haye.
Darta ciidda dhaqaaqday dhammaan dhammaan dunida iftiinta.
Dhammaan dunida iftiinta. Shonga yonga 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 yong dhaawladisku markay yaabaan shonga yonga yonga yonga. Tani shonga yonga waa dhaaftay, shunga yinga yinga wey. Waa lama arag iyo lama maqal wey. Haddaad ogeyd dayax sawir la saarayo oo xiduguhu damayaan, caawa dhulkii baa ooyey, dhirtii baa uduga yaabtay, eegey cirkii baa da'ay oo hooray marka ay dhoola cadaysay. Maa shufnaa walaa aragna.
Marka doolaha hadday saxirka ka
Kada laadka, laadka kada, kada laadka waa qayb cayaarta ka mid a, ma fahamtay? Eegi fanaanku waynu isbasraa marka meelaha qaarkood ka qab Marwaanyaro ku socon libaax.
Dhibiciisa keenay darta, darta ciidda dhaqaaqday dham way dhaman dunida iftiinta.
Ciiddii baa dhaqaaqday, saa dhulkii baa ooyey, dunidii baa iftiintay, saa cirkii baa dhoolka shubay, dhirtii baa yaabtay, saa kii dhagaha la'aabaa indhaha la'aabaa indha yeeshay, oo dhimirlihii baa dhaqaaqay, oo cagoolihii baa dhaqaaqay, oo dhimirlihii baa fadhiistay. Waa hees naqnaqeeda wadata oo qabshax qamshaxda ugu dhan tahay oo xoogaa yar eegay tasweeto baa ku yeertay, kibil yar baa ku jirta, laakiin waa laga saari karaa.
Marka doolaha hadday saxirka ka dhibicdiisa keenay darta, darta ciidda dhaqaaqday dhama way dhaman dunida iftiinta.
Gabadha waxaas intaanu sidaa u oyno oo sidaa u baroorno oo wax aanay qayr macquul ah aanu sheegno bay hadhow gabdhaha Soomaaliyeed oranayaan Soomaalidu, ragga Soomaaliyeed romantic maaha. Ilaa iyo Axmed Cali Cigaal, ilaa Gacayte, sambabaday qalano wadnahaysaranu dhiga saydhinaaye, naf la saaqay baan siday tahay dhalaan sabalaynayaaye. Eegey shalow baan ka dhacayo dhiga layga shubayaa, Mooyo lagu shukulayaa shantiina abaaran oo qaaba jacaylkuna ku shiday. Intaa waa soo baroorayna. Maanta waxaan maraynaa dayaxaanu saarnay sawirkiina, saaxidigihii baanu ka baqnay inay damaan oo alshaan ka soo dejinay. Dhoola caddayntiini baa cirku dhoolku shubay oo dhulkii iftiimay oo ciiddii dhaqaaqday oo dhimirlihii caafimaaday, dhagoolihii wax maqlay, indhoolihiina wax arkay. Hadha waa oranaysaa jacayl mataqaan, romantic matiin, ajnabi baa maxaa ajnabi ma intaasoo dhan baroora buu ka hadli karaa iyo balanbalaydaas maba keeni kareen. Hadduu kuugu fiican yahay, so sweet, you are sweet babe, babe, sweet honey, intaas buu koranaya. Laakiin balaana waxaan ka sheegan dambiyadaanu idiin gelayno. Ninkan wuxuu leeyahay fanaankan dhashii jannada ducaysay. Xagee lagu arka dhashii jannada? Yaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Waxaasoo dembi kabaa'ir idinka la gelay. Eegay, sii share gareeya channelka, subscribe-ka saara, subscribe-ka saara oo like-ta waa ku daranaa oo gambaleelka furta oo commentiga soo qora. Eegay.
Marka doolaha cadaysa cirka, cirka dhibicdiisa keenay darta, darta ciidda dhaqaaqday dhama way dhaman dunida iftiinta.
Ereyada waa Ibraahim Xagar, laxanku waa Qamar Suugaani. Wakaa fanaanka sheegay, waa fanaanka yidhi dayaxaan saaraya, markaasaan ka baqay inaan xidigu dabaansaan ka soo celiyo. Daruurta ma saartaa? May kada dhulka ma geysaa? Dhushanka ma ka dusisaa? Waa Qamar Suugaani. Muusikistu waa Qaasim Karaama. Waxaan u malinaya Qaasim Karaama waa Durdur, waa awowgiisaan u malinaya inuu tuuri jiray, Allah u naxariistay. Heestan waa Marwaan Yara qaadaya, fanaanka daada yar, saaxiibkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya inkastoo nin muddo is arkin. Waa barnaamijkeeni Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta, dhacdada, humaaga, dabaysha, laxanka, qaafiyadda oo aynu ku eegaynay heesaha qarniga. Iyo maanta waxaan kaa codsanayaa inaad fan channelka aad subscribe ku boobtid. Waqti weyn wada qaadana insha Allah, biyo barnaamijyo ballaaran bay noo socda. Tan iyo inta dib u kulmi doono, walaalka Caftax Boodhareedi leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.